Jabkii Somaliland.
Waxba garaa Jaamaco iminka cabaadi.
Kibir.
Isceli itaalka, waanu wada joognaa, sida raggaynu wada joogaynaa.
Kabo.
Haddaanu Garoowe iyo Kaalgacayo qaybsan weyno oo deegaan Isaa ka dhigi weyno, hasha geela cuntee cabaadaay, isxeji baan kulay, iscelceli itaalkaa, isceli itaalkaa. Anoo Subeer Awalaa imanaya, Isaaq baa imanaya, Habar Yoonis baa imanaysa. Xiniyahaaga fuul garaad, waxa raganima ku siiso ayaad leedahay. Waxaan leeyahay, afkaad garanaysay baan kugula hadlaynaa, afkaad garanaysay ayaanu kugula hadlaynaa. Shaarkii dowladnimo xaggaasaan soo dhiganaynaa.
Dowlad baa jirtay.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa marka horeba inigaa dagaalka nagaga horreeyey oo halka bartaa kaga hayay.
Habar Jeclo.
Waad ku mahadsantihiin.
Habar Yoonis.
Annaguna waanu soo soconnaa. Waar Garow iyo Gaalkacayo inoo qaybiya, waynu qaybsanaynaa, waynu qaybsanaynaa. Wallaahi inaan meel bartaa ka sokaysa laga soo noqonay. Afkaad garanaysay baan kugula hadlaynaa. Ninkii xalay hadlayay wey saad u sheegtay adigu, mid aad garanaysaanu kugula hadlaynaa ood ku biyo cabbi doontaa. Waryaa, waxaa inoo balana inaynu Garoowe iyo Kaalkacayo qaybsanno inagoo ah reer Sheesaxaaq. Halganku jiidana waanu imanaynaa, waa la tegayaa, waa lagu biyo cabbayaa. Hasha geela cuntee cabaadaay, isxeji baan kulay, iscelceli itaalkaa, isceli itaalkaa. Waxba garaa Jaamaco iminkaa cabaadi, isceli itaalkaa. Waanu wada joognaa, sida raggaynu wada joogaynaa. Haddaanu Garoowe iyo Kaalgacayo qaybsan weyno oo deegaan Isaa ka dhigi weyno, weligay hana tirsan. Ballankeenuna waa bartaa. Adna waxaan ku leeyahay, isceli itaalkaa.
Intaan ku dayno odayaal dhaqameed, caaqiliin, rag sheeganaya oo reer Sheekh Isxaaqa duriyadii ah ayaa waxay leeyihiin: "Reer Sheekh Isaxaaqo, galac cadaabka." Markii hore dowladdii riyada ku noolayd ree Dhaandabagaale, dhalanteedkii dhabayaasha socotay yaa cadaab ku gurtay reer Sheekh Isaxaaq iyo dirtii meesha deganayd. Haddayna Daaroodka dan ka lahayn, saasay dab ugu daateen. Doqonnimo iyo kibir iyo garasho la'aan iyo habow Salal isku jira ayaa dhibkaa inoo keenay. Odayaasha aan ka sugayey inay qabtaan Muuse Biixi iyo dirkiisii waa odayaashan hadda galac cadaabka mar labaad leh. Waxaa kale ay leeyihiin: "Daaroodow, oradeero noo dhammeeya. Daaroodow," afarta geesay ka xigaan, "Daaroodow noo dhammeeya." Waa waxay u baaqayaan Daarood. Garowo iyo Gaalkacyaanu qabsanaynaa. War Daaroodow, Burci iyo Hargeysa kaalay qabsadaa ay weeyaan. Waa saa luuqadda bii'ada. Sankaagoo ura miyuu kaa hadhay? Reer tolkay, reer Sheekh Isxaaqow, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, doqonnimadii idin jebisay ee Gooja Cadde saacado ka yar laydinkaga saaray, raggii idinka saaray idinkoo dowlad ah, haddana inaad isku habarwacataan idinkoo jees ah, boqolkiiba Soomaali 15 ka ah, Daaroodna 20% ka ah, haddii la yidhaaho sida dee noo muuqata. Adeerow, saddex magaalo oo yarar baad degtaan. Daaroodoo Geeska Afrika oo dhan dega, tolkayo, waaba xaaraan inay idinku soo duulaan, waa xaaraan. Jaamacow, asalaamu calaykum. Jaamacow, Jaamacow, waxaan ku jiraa online. Haddii aadan raalli ka ahayn waan ka baxaynaa, haddaad raalli ka tahayna in yaroo tala ah ayaan odayaashii duryaddii gobteennii Soomaaliyeed oo aada u hanjabtay oo leh galac cadaabka reer Sheekh Isaaq ugu baaqaysa ayaan tala siin. Taladaan siin lahaa aduma siin oo ma soo dayn.
Niyo dee nimankaa dhigooda aynu u daynaynaa ee adigu anigu Rabaa kuwa dhigooda inaan ixtiraamo, ma garanayso?
Haye, tala guud oo bii'ada ah, nin kasta oo Soomaali ah xaq bay iskugu leenahay. Ninka walaalkeena Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii la gardaran yahay. Dhiguna waa gaar, bii'ada garashadeeda iyo waanada iyo waxsheeguna waa gaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtaa oo dee talo waa la isku leeyahay, ehelnimaa la isugu leeyahay, muslimnimaa la isugu leeyahay, derisnimaa la isugu leeyahay, garashadaa la isugu leeyahay. Waxaan anigu ku talinayaa wax nabad ka roon oo maanta bini aadan meel ku gaadhayaa ma jiro.
Nacam.
Gobollada anigu aan ka soo jeedo SSC muddo fara badan bay tirsanayeen dulmi iyo tacaddi. Maamulka Somaliland isku magacaabi jiray na bay ka tirsanayeen, ee shacabka meeshay degan kama tirsanayn. Waxaa meesha yaalla oo keliya shacabkaasu maanta wax uu dagaal ku galo oo ka maqan oo dal ah oo dunyo ah oo dad ah oo anigu kolley aan garanayo iyo inta deegaanka igula nool ee maamul iyo odayaalihi ma jiraan. Waxaan ka duulayaa inaanan meel la kala tegaynin ilaa iskaa iyo baday adduunyadu inta ay taagan tahayna aanu sidaa ahaanayno. Waxaan kula talin lahaa reer Sheekh Isxaaq guud ahaan, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari. Derisnimadu waa waaraysaa, dadnimaduna waa waaraysaa. Wax lagu waayey wadajir iyo wadatashi iyo isxaq dhowrna dibindaabiyo lagu heli maayo. Inaan lagu helayna daliilkeedii waa muuqdaayo. 30 sannadoodba ama af ha ka sheegato ama adimadaba ha kula jirta ee ay Somaliland maamulkii sheeganaya ka talinaya deegaanadaas. Suuro geli weyday oo ninkii lahaabaa maanta jooga. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, siiba Habar Jeclo, war wixii caqligu ha shaqeeyo, wixii kaa maqan gariigil baa lagu yahay, garooshiiyana waad helaysaa. Waxaadan lahayn inaad ku doodo, wax ku disho, ku dhimato xaq uma lihid. Xeradaadu ha ku deeqdo, xoolahana aynu nabadgelyo ku kala soconno, xigtinimadeenniina aan ilaashanno.
Jaamacow, hankaa dhexgale ee Habar Awal, Habar Muuse Biixi, qolyihii qotida sidanada ahaa ee shuuracunka ahaa iyo Habar Jecle waxaa sii lugeynaya qolyihii qotida ahaa ee Habar Awal maa la odhan jireen, annagu xigtada ahayn. Reer Booramana waxaa la yidhi guni iyo lacag iyo maaliyad bay u geeyeen. Habar Jeclana meydkay rabaan inay ku casuumaan. Labadaa habrood baa dhib ka wada. Labadaa habrood reer Sheekh Saaqa kale maxaad siin fariin gaar ah hadday jirto oo ay dhab tahay? Fariimo badan baa la iisoo diray oo layihi labadaa habrood baa sii wada dhibka. Marka habartan la isticmaalayo iyo tan dhulkeeda fitan laga shidayo iyo tan inay barwaaqo ku noolaato, maxaa tala iyo tusaale siin labadaa habrood ama kuwa kaleba?
Habar Awal waxaan leeyahay, hadday Habar Awal is leedahay dagaalka bari ku soo gaari maayo, wuu ku soo gaari.
Haddee Jigjiga soo ma joogo Dhulbahante? Soo reer Jigjiga ma aha?
Anoon Dhulbaantaba odhan, waxaan leeyahay Habar Awal haddii ay ku tashatay dagaalka bari ku soo gaari maayo, wuu ku soo gaari. Soomaali baana hore ugu maamaaday, nin waliba beertuu beertuu midhaheeda goostaa.
Si wacan u tabcaan leeyahay Habar Awal, intaasaan odhanaya.
Haddii luuqadda ay wax ku garanayaan Soomaalidu loogu sheego Habar Awal, hadday Habar Jecle ay hub iyo ciidan u soo diri, dee Jigjiga balmay fiiriso iyo Dhagax Buur, meeshaas meesha maxaa meesha ma kuwaasay iyo leedahay qabsada meesha Hargeysa qabsada? Ilayn hadday halkaa hiil ka timaado, dee Dhulbahante walaaladiibaa halkan duleedkeeda degan Habar Awal. Marka qolyaha maxaa siinaa? War intaad ku duuli.
Waxaan hadal waayeel waa guudmar. Hadal waayeel waa guudmar. Maanta Muusanow diri maayo.
Haddee luuqadda
Inkaadi, laakiin Sawaaxiliga waxay ku maahmaahaan baa la yidhi, maamaa la yidhaahdo damu siyo maji. Dhiigu biyo maaha. Haddii dadka deegaanka Soomaalida degaa ee Daarood ama dowladda halkaa ka dhisan ee DDS ay markii hore ku gacmalaabanayeen war maamul iyo dad diidan maamulkaasi ay iska soo horjeeda.
Haddaan
Sidii sawirkii hore loo muujiyey, dee hadda arrintii way arkaan oo nin kasta oo halkaa jooga iyo nin kasta oo la derisa Habar Awal inay arrintii Muusano u tahay iyo tollaa iyo aabahay goblan way muuqataa. Midhaha baxayna waa la goosanaya. Anigu Habar Awal markaa waxaan leeyahay, war beerta aad tabcaysaan ee aad isleedihiin midho wanaagsan baa ka soo go'aya, si wacan u waraabiya.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Anigaa nimankaa xigtanahay Habar Awal, ree Jigjigay xigtan yihiin, adigana waxay xigtan tihiin Habar Jecle. Habar Jecle meel ma kala tegaysaan, ilmada raalistaaya. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, anna waxaan leeyahay Habar Awal, walaalayaal, meel ma kala tegayne hanisteyno. Jaamac wuu ka yar xishooday baasha, runta anu kama gabado. War adeerow, haddaad tidhaaheen cadaabka gala reer Sheekh Isxaaqow, oo markii horeba aad khaldanteen, haddana qabiil aad ku khaldamaysaan, ilmaha reer gunnima halkaa ka dhalanaysa forever. Idima quudhno gunnimada, idima quudhno dilka. Ilmaada reyaal, haynu isdaysano, inagu shuurada wada cunno, war idinkuna caanaha geela wada cabba, saasay ku fiican tahay. Haddii la dayn waayo, adeerow, sidaa Jaamac sheegay, dhiiggu ma aha Soomaali way naqaanaa. Habar Awalay, hore baad u lugoyseen Somaliland iyo Soomaaliba, iminkana qabiilkii reer Sheekh Saaqay gobta ahaa ha lugoynina, annagana hanalu goynina. Jaamaco, maxaad ku dari?
Abwan, waa intaas. Gabagabadu waxa weeye, isma hurto isma hadlayso, isma hurto isma hadlayso. Annaga iyo Garxajiska bari iyo Habar Jecle meel kale tegi mayno.
Ila alabad.
Xabaalaha oo batay labada dhinacba uunbaa nabadda la raadin lana la wada hadli.
Intaan fayowna.
Caqligu ha shaqeeyaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyo ha lagu wada hadlo. Ninkii wax tabanaya maanta fariintan anigu siyaasina u diri maayo, askari yaroo la khaldayna u diri maayo. Waxaan u dirayaa waxgaradka Habar Jeclo. Dagaalkaas wuu dhammaanayaa. Maalinta uu dhammaado khasaarihiisa cidda tabaysaa.
Jaamac wuu ka go'ay khadka, ma aqaana daciifaya. Waxaa gobonnimadu ku jirtaa reetolkay reer Sheekh Isahaaqow, waxay ku jirtaa gobonnimadu. Gobonnimo kaleoo idiin furan ma jirto. Gala cadaabka inooguma jirto, aakhiriya adduun waan ku segaynaa. Meesha keliya ee idiin furan maanta, reer Sheekh Isahaaqow, ee gobonnimo cid kasta aad insha Allah ka rayn doontaan waa Waa idinka oo ka dega Xamar.
Adeero, shalay
Dhulbaantahan iyo Daaroodkan niqlaynaya iyo Gadabuursigan mucaaradka iyo Ciisahan iyo Fiqishinigan iyo Gabooye intaba waxaad kaga raynaysaan goolka. Wax Somaliland ma jirto, way dhammaatay. Qabiilkana ha isku dirina. Inaad Xamar ka degtaan, halkaas baa idinku sokayso gobonnimo reetolkeeyo. Taas ma gelaysaa? Tu kaloo idiin fura ma jirto. Haddaad taa geli weydaan, gobonnima ayaad abtirsiin, gunnimaad abtirsiin u yeelanaysaan. Reer gob ayaad ahaan jirteen, laakiin waad soo gebagabayseen. Gunnimaad ku abtirsanaysaan wixii hadda ka dambeeya. Tolkayow ka jooga, caqligiinu ha shaqeeyo, caqilkiinu ha shaqeeyo, caranku gadaal ha fadhiisto. Intaa Caran Isaaq, okay, Idoor Isaaq intaa ha inoogu filaado wax dhiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.